Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiisyadii ay wada gaareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku joojisay burburin ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku wadeen iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii ay wada gaareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska ay wada gaareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhex maray dowladda iyo midowda musharaxiinta oo xalay si wadajir ah usoo saaray warmurtiyeeda. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble dadaalkii uu ku bixiyey heshiiskii sida wadajirka ah iyo guud ahaan maareynta arrimaha doorashooyinka iyo sida ay uga go-an tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir doorka wax ku oolka ah oo ay ku bixiyeen kamiri dhalinta waanwaantan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida si looga hortago in dhibaatooyin ay ka dhacaan dalka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Waxaa la kulmay qaar ka mid a dadkaasi. Warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa maantoo Jimcaha baaqday banaanbaxa ay horey u iclaamiyeen midowda musharaxiinta kadib markii xalay heshiis hordhaca ah ay ka gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Heshiiskaasi ayaa waxa uu noqday mid taariikhi ah, waana markii ugu horeysay ay kulan iskugu imaadaan xukuumadda iyo midowda musharaxiinta. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu waxaynu weydiinay dareenkooda siduu yahay iyo sida ay u arkaan heshiiska hordhaca ee la gaaray.
Marka isfahamka xalay run ahaantii waxaa weeyaan isfaham guul wax ku ool ah oo la dhihi karo maanta Muqdisho nabad yani bilowgeed weeyaan. Waad dareemi kartaa qallaasyo wax jira maahan oo magaalada dhan waxay noqonaysaa mugdi, bandow, wax dhaqdhaqaaqa ma lahan, wax kala socdo ma lahan. Jimcihii hore hadda waad dareemi kartaa waqtigaan oo kale laamiga xitaa ma la imaan karin, gurigaan ku jirnay. Haddana waa kana, maasha Allah, maanta waxaan isdhehaynay wallaahi waxbaa dhici doon, laakiin faatixadayna iyo waxyaabihii Ilaah aqbalay.
Bilaahi, maasha Allah, walaa aad iyo aad u fara badan walwalaan dareemi lahayn goormuu dagaal bilaabanaa, goormay xabad soo dhacee, murug. Marka aada ugu faraxsannahay in ay go'aanka ay soo jeediyeen maanta uusan mudaaharaad dhicin, waa ku faraxsanahay.
Runaantii maasha Allah, xalay guushii ay gaareen oo taariikhi ah oo kolley runaantii aad iyo aad runaantii bulshada aad iyo aad ugu farxday, guul aad iyo aad oo weyn ay gaartay runaantii ra'iisul wasaaraheena dalka Soomaaliya iyo musharaxiinta, midowga musharaxiinta iyo arrimaha barnaamijka ay ka wada hadleen in waddankan inuu dib u dhicin sidii doorasho loo qaban lahay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Heshiiskaas aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay qolada bajaaleyda. Dabcan waad dareemi kartiin anaga baa nolol maalmeed aan ku shaqaysanaa oo habeenkii biilkii magaciisa aan ku dhacsanaa. Marka haddii oo dhib iyo rafaad dhaco, maxaa yaal meesha waa laga kala cararaa, laakiin haddii oo nabad dhacdo laysku imaado, nin.
Nin walba gurigiisa tartiib u tagaa, habeen gurigiisa la jeefaa, ilmihiisa iyo xaaskiisa kulli. Haddii oo dagaal dhacana, qof magaciisa qof bini aadan oo beriga magaciisa oo kale isku maayas ma jirto.
Qoray kuma fiican wiilashaan la adeejaayo oo maaragtay qoryaha nyana lakugu soo dhiibay inayna dilaan rabo. Annagaa dhalna, meelaan u qaxnana ma naqaan. Waa u mahad celinaa madaxda heshiisay, waa wiilashayni, waa u madax, waa u magac, waxa maaragtay waa mahadaan uga hayaa inay heshiiyaan. Faatixada u akhriyaynay inay heshiiyaan. Nasri yaraan helnay oo tumayo lama sanaa in haddeer kadib dibna loo celiyo oo maaragtay dagaalna lagu bilaabo oo dalkayna la burburiyo oo maaragtay Ilaahay kuma darnaadee dalkayna la burburiyo oo dagaalna la gelsho. Marnaba annaka rajadaaya maahan, nabad aan rabnaa.
Waa lii soo deeyey xali, macnaha oo ku faraxsana maanta banaanbax inuu dhicin. Haddoo dhici lahay, macnaha saameyno aad iyo aad u weyn maarata aa uga dhici lahaydba. Maxaa jira dad badan oo guuraya xataa waa argane oo macnaha baabuur wada baxayaan oo kale, dad badana arkay oo qaxaayo.
Waxa dhici lahaa dagaal sokay dhici lahaa ee wasaaraha qodobada oo ka mid ah oo doortan waxay ahayd in oo banaanbax oo dadka ay qabsadaan oo wili xataa banaanbax la cayimiyey oo la 10 maalmood kabacdi la cayimina oo waqti wila la qabana loo dhahay oo banaanbixi la fasaxa. Dan xala danaa ku jirto markii la banaanbaxa la fasaxa, sababtoo anaga dad masaakiin aan nahay, rayidaan nahay, ma rabno dagaal inuu dhaco waddanka. Marka banaanbaxa hadduuba oo dagaalka joojinayo ee aniga oo waa soo dhaweynaa oo banaanbax nabadeed uu yahay.
Dadka cabashada qabana la qanciyo. Wax kale annaga ma doonayno, waxaan doonaynaa nabad waarta in waddankeenna oo ka dhalato. Marka aadaan ugu faraxsannahay heshiiskaas horudhac ah. Waxaana jeclaan lahayn in wadahadallada la sii wado si heshiiska uu miro dhalo oo guul taariikhiya la gaaro oo Soomaaliya ay horumar gaarto.
Dadkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay taageereen heshiiskii hordhaca ahaa oo ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta, kaasi oo awalka hore walaac badan ay ka muujinayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa halkan oo ah Stadium Laqanya ee duleedka magaalada Beledweyne waxaa lagu dukaday in salaada janaasada. Boqolaal kala duwan oo ka kala imaaday magaalada Beledweyne iyo sidoo kalena dad mas'uuliyiin ah ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay ama salaada janaasada lagu dukaday in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Stadium Laqanya. Waxaana saacadaha soo socda in lagu aasi doonaa deegaanka Daharo Ugaas oo hoos imaata magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah imaamyadii iyo suldaaniyadii oo ka qayb galay salaada janaasada ayaa waxa ay Ilaahay ugu baryeen in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu Jannatul Firdaws oo micinkiisa uu ka dhigo.
Waxaan u nimid inaan u ducayno meydka dhexdanada yaalla, anoo ku hadlaya afkii ugaasyada ama afka hadda ehelka meesha jooga oo dhan. Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii, Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiriyin. Ilaahu mugdi howga dhigin. Ilaahu Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa ugaaska in Ilaahay aad meel fiican u geeyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Saaka waxaan u awoodna intaasaa laga arkaa, waa inaan Ilaahay u barinne, waana u baryaynaa. Ilaahay ha naga aqbalo, jinna fardowsa Allaha geeyo, kitaabkiisiina midigta Allaha ka siiyo. Ilaahu waa dhintay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana asaga ka bacdi hana fidnayn. Ilaahu Rabbiyow intuu ka tegey markaan leenahay inta annadaanuu ka tegaye, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow dabadiis hana fidnayn. Ilaahu gogoshow ka tegana baraka khayr qabta ku bedel. Ilaahu baraka khayr qabta ku bedel. Ilaahu kii bedela mid khayr qaba ka dhig. Ilaahu asagana jannadii geey. Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga aqbal.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo wadaahrahaysay, Ilaahay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigana Allahu waasiciyo. Maanta ducuu nooga baahan yahay, anaan u ducaynaa asaga wax u tarta, annagana anaan kuwaanase qaadannaa nagu waajiba.
Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bahda oo boqorka u ahay bedel kheyr qaban Ilaahay gacanta midigta uu soo gelsho, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno farduusna Allaha ka waraabsho, gadaashiisana ummadda Alla ma fidneeyo, asagana inta u tago doorkoor Allah ka dhigo. Ilaahayaan baryaynaa Ilaahay qaba ma qoofee towfiiq caamana heerka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali Muxamed.
Oo la sheegay taariikhdiisii, waxaa naga jabay haddii aan nahay reer Hiiraan, sida imaamku u sheegay, waa geed weyn ayaa naga jabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo kheyr qaba Allaha na siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beesha Xawaadle ee ma aragtay mid baraariyo oo barakeeyana Allaha u keeno, ummadda ee ma aragtay Soomaaliyeedna ay la qabto Ilaahay ha u keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu ka tagay iyo bahdii uu ka tagayna Allaha baraareeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigiisii ma aragtay Allah u waasiciyo.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiisyadii ay gaareen midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiskii ay xalay wada gaareen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowlad goboleedka Puntland waxay caddeysay inay tahay tallaabo wanaagsan in dowladda Soomaaliya ay qiratay weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo dibadbixiyaal. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhdu ay ahayd 25-ka Februari 2021-ka. Sidoo kalena waxa ay soo dhaweyneysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay garwaaqsatay mas-uuliyadda wixii dhacay. Warka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa u qornaa sidan: Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhda ay ahayd 25-ka Februari 2021-ka, in dowladda federaalk Soomaaliya ay garwaaqsatay mas-uuliyadda wixii dhacay 19-kii Febraayo, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Dowladda Puntland waxa ay ka rajeyneysaa dowladda federaalka ah dhammaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xeeran, qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystiraya arrimaha muranka ka jira si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ah. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidan oo kale usoo dhaweysay heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo weliba midowda musharaxiinta madaxweynayaasha ee Soomaaliya. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa amar waxa ay ku joojisay burburin ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka wadeen iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wax badanaa dareemnay, waasasna waa naxnay, waxyaaba badanaa dareemnay. Meesha seexananay, fasalada wax ku baranaynay, kule oo garoonka waa nagaa leeyahay, wax kasta nagaa leeyahay.
Waa tahay, hadda madaxweynihii Soomaaliya mar kale amray in dhulka aad degnaanaysaan oo isla markaana dadkii dhibkan geystay cadaaladda ay maraan. Dareenkaaga ka waran hadda?
Madaxweynaha iyo ra'iisul kul oo iyo taliyaha inta u mahad celinaynaa. Guuleyso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halkan aan ku suganahay waa iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Saacaddu markay ahayd 10 saac habeennimo, halkan waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo burburiyey qaybtan oo ahayd qayb jiif ah, islamarkaana ay seexanayeen arday. Sidoo kale meelaha burburka loo geystay waxaa ka mid ah fasalka saddexaad oo ah fasalkan. Halkan waxay ahayd meel barxad ah, islamarkaana ay ilmahu kubad ku ciyaari jireen xilliyada fasaxa. Maamulka iskuulka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Shaacir, oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxa uu ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Marka waa ayaan daro goobta tan oo ah goob dan caama loo qaaday oo lagu magacaabay dugsigii sare ee Hoyga Xamar, in maanta shakhsiyaad ku soo tafaxaytaan ganacsataa iyagoo heli kara xoolahooda iyo Lacagta ay leeyihiin inay ku raadsadaan wax xalaala, inay u yimaadaan dhulka ummadda ka wada dhexeeyey, waana dembi weyn runtii. Waxaa dhacday xalay in meeshaan la soo galay, sidaa arkaysaan waa la burburiyey. Arday waxaa ku jirta da'dooda u dhexayso 8 ilaa 16 jir. Waa waxaan aan hore u arag. Waxaa la geliyey sas, waxaa la geliyey cabsi, waxaa loo tuuray bannaanka, sariirahooda bannaankaa lagu tuuray, qoryaa lagu qabtay. Waxaa kaloo dhacda xataa guddoomiyaha dugsiga Hooy Xamar, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf, gurigaa loogu tegey, waa la qabtay, waa la xiray. Inta iyada kaloo xeedha ku soo hartay waxaa la isma dhaqaajin kartaan, mobaal ma shidi kartaan, ma dhaqaaqi kartaan. Baallaa la keenay, waa la burburiyey. Halkan waa arkaysaa fasal saddexaad oo ilmuhu wax ku bartaan, xafiiska ardada isna waa la dumiyey. Meeshan waxay ahayd garoon ilmuhu marka xilliyada maarata loo baahdo ay ku nastaan. Marka waxa ayaan daraa waxbarashada oo meelaha jilicsan ah, birmageydada ah, oo ay ahayd in la taakuleeyo, in la tabantaabiyo, in wax loo qabta ay ahayd, in la dumiye ma sugayn. Arrintan dhulka waxay salka ku haysaa dhulkan maadaama uu sidan u bannaan yahay, waxaa galay gurigaa soo galay, waxaa dad ku fakereen inay qaataan oo ay ka dhigtaan dhismo gaara iyo maxaa la yidhahdaa real estates wax la yidhahdaa. Arrintii marka maxkamaday geeyeen, waxayna dacwadani socotay ilaa 2014-kii.
Waa gartay, mas'uuliyiin dowladeeda ku jira marka arrinka?
Arrintan waxaa soo xugmiyey, sida hadda aan ognahay oo qoraallada lagu hayo, Maxkamadda gobolka Banaadir iyo garyaqaanka guud dowladda ayaa xugmiyey, dadayna u soo xugmiyeen. Arrinta saaka marka loo yimid waxay ahayd fulintii bay ahayd, fulintii bay ahayd oo runtii aan u aragnay in sharci darro tahay, wax loo baahan yahan aan ahayn. Marka waxaan ammaanaynaa intii noo kaalmaysa, waxaan leenahay intii noo kaashaba Allah u kaalo. Haddee ilmaha kan maanta in wax loo qabtana waxa weeye wax weyn waaye.
Dhacdada halkan ka dhacday kadib, madaxweynaha Soomaaliya oo fariintaasi ay gaartay ayaa ka soo jawaabay, isagoona halkan u soo diray taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xasan Xijaar. Taliyaha oo halkan yimid oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in raggii falkan geystay lagu raad joogo, islamarkaana cadaaladda la hor keeni doono.
Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay. Haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashigala qayb galay tebinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.